Waxaan ku xijinaynaa insha Allah bandhigeena ay ardada xafladooda maanta uga qayb qaadanayaan shicir Soomaali ah oo ay noo tirin doonto ardayada Shamse Xaaji Catoosh. Dhammaan martida noo soo dhowaada, idinkoo mahadsan waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen.
Macadka Xafsa Bintu Siriin baan xogtiis ku siin, xaqiiqdii xurun weeye cilmi diinta lagu xifdiyo. Xariir dumar, xariir dumar noo dhigaan diinta wada xifdisan. Haddaad hoos u eegto Xaliimoy xuruntayada, xaq baad ka helaysa cilmi xeeladiisa badan. Ee xaafadaha dariska iyo xawaluul u yeer, xasuusi ehelkaaga Xabsa oo cilmiga dhex buux. Ee Xawa iyo Farxiyo Dahabba xogtiis ku siin, waxay nagu soo xuleen oy u xaadireen xilligii jaahiliga inaan xorna idil ahaan. Xamdi Ilaah weeya, waa inaan xasuusanaa. Macadka naga hey badale hanaanka wacan, horumarka uu gaaray Ilaah baan ku mahadinaa. Waxaanse hagar qabino hantidiisa badi u hure ee hiliyow Aadan Bare oon hilmaami karin, ee hiliyow Aadan Bare oon hilmaami karin. Horseed Alle kaa dhig Ilaahayga hodanka ahi, waxaad hibanaysa Ilaahay hortaada keen. Ee helihii diinta weliga hoggaanka hay. Macallimiinteenna Rabbiyow maqsuudka yeel, midigta noo haaya mar walbo dadaalka wado. Macadka noo camirayoo meelo badan ka shiiday, macaaney Farxiyo Caashoon marnaba maqnayn. Maryama ina macallin mida min qur'aana bari, magacba kuma koobi kariye Allow midee. Mubashiriintii macoodii Allow ka yeel, markaad oofsatana jannadii Fardowsagee. Magaalada Gaarisiyo Kenya meelo badan, mas-uulada madaxdanada wiilka uu magac dheer ee malka uu haysta magac doon midkaan u bixin. Masaajid dhisaha, masaakiinta quudiyaha, madarisooyinka macaadyada kii camiray, madaxda diinteenna mar walba u mahadnoqaan inuu yahay Aadan Barre yaa ka qabo su'aal. Ducaale waan ku duceene, Allow ku daa, Allow ducadeenna yaan daaleed lagaaga shubin. Dareen kuma gaaro, daandaansi kuma dulmiyo, cadow ku doonaya duluulaati kaama helo. Burhaan lagu saarya iyo bal malaa'igeed, Jibriil garabkiisa gaashan lagaaga yeel. Gabdha garaad badano giddigood cilmiga yaqaan, ustaadiyo iskugu jiro ardageesiya, gudaha Xabsa waan ka yimid oon la gaari karin. Gacal walaalaana diinteenna wada kulmisay, kariibu walaalayaal gees walboo jirtaan.
Maasha Allah, aad bay umahadsan tahay ardayadaas. Waxaan u malaynaa mudanaha in badan maanta waa la ammaani, wuuna mutaystay magacaha jiro. Waxaan u yeerayaa markaan, waxaa jirtay baskan baahi weyn in loo qabay, mudanahana in badan uu macadkan soo garab qabtay oo soo kaalmeeyey.
Khaasatan dhulalka maanta uu ku fadhiyo, guryaha uu degan yahay, laba qaybood qayb ka mid a uu isaga uu maaragtay soo xasliyey. Maasha Allah, baskan muddo 5 bilood ka hor yaa waxaa ka codsatay hooyada ugu da'weyn macadkan, meel fogna magaalada ka degan. Codsigiina uu ka aqbalay. Hooyadii baan rabnaa inay mudanaha u mahad celiso, hooyo Dahabe Maxamed Cabdi Xaashi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan u mahadnaqaynaa marka u horeysa Allah, Ilaaha mahadda iskale ee wax walba suuro geliya, ee hadduuna Alla suuro gelina ay suuro gasheen. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkana salaanta noogu yimid, saxaafadda ha noqdo, culimada ha noqdo, haweenka, caruurta, ardayda, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, mudane Aadan Barre Ducaale Nuur, aad baan kuu salaamayaa. Waad mutaysatay. Wax aan ku hadlaba ma garanayo, waxaan ka yaabanahay farxad daraaddeed dhulka inaan ku dhaco, ay naftuba idaysaba, ilaan farxad waa loo dhintaaye, naxdinna waa loo dhintaaye. Marka Aadanow, waxaan kuugu abaalgudo ma garanayee, Ilaahay ha ku xifdiyo, cadowga Allah kaa qabto, camalka Allah kuu toosiyo, caruurta Allah kuu barbaariyo. Waxaan kaa codsanaynaa Xabsa wiilashaada uga guuri. Hal xulka Xabsa wuu badan yahay, gabdho dheer dheera gudguduudana muxaafidiina ka buuxa, markay guurka gaadhaan hana dhaafinin. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ahay walaashaa oo kaa weyn, eedadaa oo kaa weyn, casabadaada. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa. Waxaan kuugu mahadinayaa, Ilaahay baan kuugu mahadinayaa oon duco kuu weydiinayaa.
Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku wareejin doonaa insha Allah culummada kala duwan ee nagala soo qayb gashay, kadibna madaxdan u qaybin doonaa. Waxaan rabaa inaan ku gabagabay hadalkayga maanso aanan usoo fikirin, laakiin qalbigayga kusoo dhacday markii mudanaha uu baskana guddoonsiiyey. Hore wax uma alifin, gabayna ma aqoonin, gaararna ma aqoonin, laakiin midaan munaasabadan khaaska ayaa unbaa iga soo burqisaan umalayna. Buraanbur ma aqoonin, carabkayga muuna baran. Waxaan soo booqday qalbigayga oo burqaday duca aan ku beegay wiilkaasi baariga ah. Wiilkaan gabanayni, wiilkeenna geesigow, wiilkaa gabdhahooda garabkooda taaganow, wiilkay masaakiinta gacantiisa gaadhayow, markaan goomooneen gacalkaan u cararnayow, Allow jannadaada geli Aadan goor walbaba. Gallad markay noqoto deeqsigaan gabanayninow, agoonta goomoon gacantiis u fidiyayow, gabdhaha reer Gaasis, gabadha reer Gaaris geesigay ku dhaaratow, xididka u gargaaray gacalkiis xiriiriyow, Allow jannadaada geli Aadan goor walbaba. Allow Aadan geesigow aadan naga gablamin. Garta markuu qaadi gadaalkaan u weecanow, gaalo markay aragto geeskay u leexatow, muslim iyo gaalba kii loo gargaarayow, Allow cadowgaaga gaagaabiyo gumaad, gadaal ha ahaato geeridii ku dili lahayd. Gaaris markay gubatay geesigii u dhiiradow, gacal markuu ooyey geesigii u hiiliyow, gar markay noqotay gogasheeda fidiyayow, ninkii gardarnaaba geeskii u riixayow, afarta geeyoodba kii loo gurbaantumow, Allow jannadaada geli geesi aabbihii. Annagoon ku garwaaxsan xijaabkeenna oon gabanin, gudaha State House wiilkiina geeyayow, baska gudaha weyn guddoonkiisa kii hayow, baska gudaha weyn guddoonkiisa kii hayow, gabdhaha muslimiinta garabkood ahaadayow, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba kaan gartow, Allow jannadaada geli gaari hooyadii. Galladda Eebbaale oo waan garowsannahay,